In xilka la iska qaado waa sunnada dowladnimada. Inaan codkayga la dhuunta maana codkayga iyo aan ku matalayo shacabka iyo dhallinyaradana inaan golayaasha la imaado, golayaashan aan ku matalo.
Waaya Maxamed, maxaad toosinaydaa haddii dowladdii ay ku aragtay in nin wax qabanaya aada ahayn xilkana kaa qaad? Xildhibaan, ku soo dhaweynayaa, Kismaayo ayaa joogtaa, door noocee ayaa halkan ku timid?
Bismillahi raxmaan, aad mahadsantiin bahda warbaahinta Kalsan. Runtii waxaan ku nimid door ah xildhibaanada labada gole runtii qaybta ka ahaa shirkan yegleelidda ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Runtii waxaa markii laga yimaado ka xildhibaan ahaan labada gole martida qaadkaas markii laga yimaadana, dhanka kale runtii anigu waxaan ahay urur weyn oo la yidhaahdo Green Party Soomaaliya, xisbigaas maadaama ayaan waxaan u ahay xogeeye guud. Intaas markii la dhaafo, muhiimadda ugu weyn, point ugu weynaan halkaan ku imid marka xildhibaanada laga yimaado waxaa waaye inaan ahay nin dhalinyaro ah, xildhibaan dhalinyaro ah, dhalinyarada codkooda ku hadlaa, maadaama la yidhi mustaqbalka ay ka tashay mustaqbalka Soomaaliya, cidda looga tashanaa mustaqbalkeeda waa aniga intaa matalo iga dambeyso aan wakiil ku ahay waay. Marka inaan goobjoog u ahaa farxad ay tahay.
Waaya xildhibaan, sidaa ognahay xukuumaddii ayaa ka tirsanayd weliba muddo dheer, haddana mucaaradkay la safan tahay, maxaa la is dhihi karaa?
Runtii maxay tole, dowladnimadaaba labadaas heer ah: waa inaad xukuumadda tahay, waa inaad toosinta xukuumadda tahay, wax ka dhexeey ma baha. Aniga siyaasi aan ahay, xildhibaanaan ahay, ummad bulsho Soomaaliyeed oo ayaan codkooda ku hadlaa, wakiil u ahay. Marna waa inaan aniga miiskii fadhiyaa oo aan qayb ka ahay oo wixii aan kari karaan isleeyahay oo toosin kartaa qaban karo. Haddii aan ka soo baxana muddo hadda dhowr bilood oo sanad ku dhowaan hadda kasii maqanahe, ayaduna waa inaan haddana qayb ka ahaado mihii inaan codkeeda idhaahdo in xilka la iska qaado waa sunnada dowladnimada. Inaan codkeyga la dhuunta maana codkeyga iyo aan ku matalayo shacabka iyo dhallinyaradana inaan golayaasha la imaado, golayaashan aan ku matalo.
Waaya Maxamed, maxaad toosinaydaa haddii dowladdii ay ku aragtay in nin wax qabanaya aada ahayn xilkana kaa qaado?
Runtii taariikhdu waa la ogaa karaa, waana la arki karaa xilka qaadisteedii waxay ku salaysneed inaanan ahayn shaqo gudasho la'aan iyo inaanan ahayn wax isdabamar intaba. In runtii ma ficino. Soomaali waxay tidhaahdaa nin isfaanshay waari isnuugta, laakiin Soomaalida ogeed wasaaraddu meeshaan ka soo bilaabay iyo waxaan ka qabtay sida layga qaado. Marka sidii layga qaado ma ahayn shaqo gudasho la'aane, waxay ahayd uun si kale oo dana kale iyo iska maxaa la dhahaa iska shakhsiyaed. Waxalaa waxay ku fiican tahay qofka iga qaaday ama mataqaanaa soomeeyey reshuffle-ka.
Maxaa lagugu sheegay?
Anigu hadda sabab gaaran ogaa male. Waxaa ku fiicna su-aashaas in ayaga la weydiiyo. Wixii kaloo aniga madasha iyo shirka iyo wixii guud ahaan inaad i weydiisan qabaan haddii la
Waayahay, filashadaada ugu dambeeda ee shirkan?
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu wax fiican ka soo baxo mustaqbalka Soomaaliya oo meel fiican loo jeeyay. Oo runtii waxaa hadda gabagaba maraya muddaxileedka dowladdan anagu aan xildhibaanka ka ahay. Mandate-ka annaga halkan ku joogno waa 4 sano. Afarteeni sano waxaa ka harsan bilooyin. Bilooyin kadib annaga lafteenu waa inaan helnaa maxay mandate cusub kale oo inaan mataqaana dib ugu soo laabanno, aan kusii shaqeyno. Haddii aan noola arkin inaan soo laabanina, cid naga habboon inay timaado oo dalka usii shaqeyso. Intaas waa muhiimadda wax laga rabo. Aad mahadsantiin.